Aniga cidna igama samir badnaa. Madaxweynaha iminka noloshayda ahay Siilaanyo aan ka hadlayo, saddex xil buu ii ballan qaaday. Maalintii u horreysay wuxuu ii ballan qaaday, uu yihi: "Waxaan ku siinayaa afhayeenka xisbiga, afhayeenka madaxweynaha." Waayahay baan anoo sugaya ayaa saaxiibkay Cabdillahi Cukuse lagu magacaabay. Dabeedna wuxuu o adeer Cukusa uu magacaabay oo waa kaasoo alla Cukusa dee waa saaxiibkay, kuleeg baan wada nahay, isku mihdad baanu nahay, waa orayn, alxamdulilah. Laakiin adeer, waxaa hadhay mataqaanaa, waxaan kugu magacaabayaa agaasimayaashii guud baa hadhay. Bal halkee agaasi, maadaama aad saxiib saa jirtay, agaasimaha guud oo warfafinta ku magacaabi doona. Saaxiibka Faysal Cali Sheekh oo aanu shuraaka naho, shirkad wada leenahay oo jamhuuriya wada leenahay, ayaa kusoo baxo, loo magacaabay. Markaasuu: "Inaa lillahi wa inaa raajicuun." Adeero, de horta beelaha waatii wax lagu qaybsan jirayoo wargeyskiinii Jamhuuriyadda idinkaaba beel gaara noqdayoo Faysal baa wallaahi dee magaranaysaayoo ragan qaadi waayena ii keenay. Arba Faysal Cali oo waaba walaalkay saaxiibkeenu shuraaka nahaye, aad baan ugu mahadsantahay madaxweyne, alxamdulilah. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Laakiin waxaa hadhay adeer hay-adihii madaxa bannaanaaye, kuwaasaa midku magacaabaya, halkeebaad jecesha?" Waxaan ku yidhi: "Hay-adda, anigu hay-adaha kale ma garanaye, hay-adda xuquuqal insaanka, maadaama soxofi soo ahaa iyaga la soo shaqeeyey, la xili jiray, taasaa shaqadeeda garanaya." Waa saxa, iyadaan ku magacaabi doonaa. Inan aanu ilmaadeernahay oo ina Xaaji Cabdi Amne Xaaji Cabdilaahi oo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ahayd oo dabeetana shaqada ka tagtay ayaa lagu magacaabay. Si olla adeer, dumarkiibaaba iqabsadayoo dumarkiibaaba ayaaba yidhi: "Aniga hay-adii waxba nagama soo dirine, bal adeer si un baynu yeeli doonaaye." Markaasaan alla oo waaba in adeertay, waana macallimadaydii, waa okay. Markaasuu adeer way iimaan leedahay. Marka waa in lagu kalso. Waxaan intaa yar soo qaadanayaa rag dad aan xilla loogu ballan qaadin oo meelaha cararayo 10 cisho kula jooga xisbigo digdigi lahaa ayaa waxay yidhahdeen xil baa la ii magacaabo waay. Markaasa intoo la tagaaba la yaaca, meel kale loo yaaca. Yani waxa weeyaan marka horeysa waa in wixii Alla qadare ee Ilaahay kuu qoray ayaad qabanaysaa.